Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, war degdeg oo haatan soo dhacayaa sheegaya in war weyn oo xilligan ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan uu noqday mid gebi ahaanba cabsi iyo sidoo kale welwel badan ay ku abuuray Yuhuudda iyo sidoo kale weliba Maraykanka. Muxuu yahay warkaasi? Maxay tahay xilligani sababta Iiraan haatan ugu dhawaaqday warka ee naxdinta leh ee la tilmaamay inay si toosa Iiraan ugu sheegtay xarunteeda ee laga hago howlgallada cirka ee Iiraan ee Khatam al Ambiya ay ku dhawaaqday in si weyn xilligani weeraradii Iiraan ay ka fulisay dalka Imaaraadka Carabta inay ku dishay 100 askari oo ka tirsan ciidamada badda dowladda Maraykanka? Tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay noqonayso xilligani mid culeyskeeda wadatay, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhanka kale inay si weyn ugu dhawaaqeen ciidamada wadanka Iiraan inay qaadi doonaan duulana aad u weyn gudaha ee wadanka Israel horle. Dhanka kale, Iiraan ayaa si toosa u sheegtay inay fulin doonto weeraro waaweyn ee gudaha Israel, iyo sidoo kale weliba inay weerari doonto safaarado waaweyn oo dowladda Maraykanka ku leedahay dunida dacladeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani duulaanada hor kale iyo sidoo kale weliba Iiraan oo muuqatay inay dhiig cusub xilligani helayso, arrimahaasi oo dhan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ena diiradda saari doona, Iiraan ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso dagaal dhanka dhulka. Xog soo dhacda ayaa sheegaysa in cutubyo ka tirsan ciidamada Kurdida ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay doonayaan xilligan inay ku weeraraan gudaha wadanka Iiraan, inay sameynayaan howlgallo iyo sidoo kale weliba dhoolatus aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan oo xilligani muuqanaya intaba waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, xarunta laga hago howlgallada dhanka ee xilligan ciidamada ee wadanka Iiraan ayaa si toosa u sheegay, waa xarunta lagu magacaabo Al Khatam al Ambiya, ayaa si toosa u sheegtay in weeraradii Iiraan ay ka fulisay ee gudaha ee wadanka Imaaraadka Carabta inay ku dishay 100 askari oo ka mid ah ciidamada ee badda dowladda Maraykanka. Tilaabadan marka waxaa la sheegayaa inay tahay mid Iiraan in u muuqato inay awoodeeda xilligan ay doonayaan inay banaanka kusoo dhigaan, iyo sidoo kale Iiraan xilligan inay doonayaan inay ku caddeeyaan arrimaha taagan. Iiraan ayaana doonaysaa inay tani noqoto mid ay xilligan ay doonayso inay si toos ugu muujiso awoodeeda, iyo sidoo kale Iiraan inay doonayso arrintan inay ku caddeyso xilligani xaaladda taagan, iyadoona Iiraan la tilmaamayo tilaabadan inay tahay mid ay si weyn xilligani ee daha uga qaaday ee khasaaraha ay gaarsiisay ciidamada dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamada badda, 100 askari inay dishay, iyo sidoo kale tilaabada muuqata, iyadoona tani lagu sheegaya inay noqonayso midda maanta muujinaysa, sidoo kalena daha ka qaadaysa xaaladda taagan. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa muuqata ee dowladda ee Iiraan weeraradeeda awoodda iyo sidoo kale arrinta xilligan ay ku dhawaaqday inay tahay Iiraan mid ay ku doonayso xilligani inay si weyn haatan xaaladda taagan iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaalla intaba u noqdaan mid xilligani sii xoogeysa saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraan inay sheegtay inay 100 askari ka dishay ciidamada ee badda ee dowladda ee xilligani Maraykanka waa tilaabo xilligani marnaba aanan sahlanayn. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay Iiraan ku dhawaaqday xilli Maraykanku la tilmaamaya inay khasaaro xilligani xoogan uu kasoo gaaray dagaalkani sida la xaqiijiyey. Dhanka kale, waxaa si weyn xilligani loo tilmaamay inay tilaabadani noqotay midda muujinaysa in dowladda ee xilligani Maraykanku uu si weyn usii kordhaya cadaadiska la saaraya madaxweynaha iyo sidoo kale weliba wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ee Maraykanka. Arrinta ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in dowladda Maraykanka khasaaraha iyo sidoo kale xilligani tilaabooyinka ee sida weyn ee dowladda Maraykanka uga soo gaaray duulaankani uu noqonayo mid ay cambaareynayaan in badan oo kamid a bulshada dalka Maraykanka, ayna ku sheegayaan inaysan jirin maanta qorshe iyo sidoo kale tilaabo marnaba ee xilligani muujin kara xaaladda taagan, iyo sidoo kalena sheegayaan arrintan inay noqon karto mid xilligani Maraykanka aanan ku keeni karin ay ku qasbantahay dagaalkani iyo sidoo kale ka qayb qaadashadiisa. Arrinta ayaana lagu sheegayaa inay noqotay midda maanta inay 100 askari sheegato Iiraan inay ku dishay gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Tilaabo sahlan ma aha ayay leeyihiin aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrintani ka hadlaya. Waxayna sheegayaan tani inay noqonayso mid culayska kusii kordhinaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddii Maraykanku dagaalkani la tilmaamay dhaqaale ahaan inuu si weyn ugu jabay, sidoo kalena ay muuqato Maraykanku inuu dagaalkani si toosa xilligani ugu jabay xilligani awood ahaan, iyo sidoo kalena geeri aad u badan ay kasoo gaartay, dhaqaale burbur iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan oo dhanka ee la tilmaamay hawada, saaxiibo badan xilligani Maraykanka inay uga shakiyaan, awood badan oo la tilmaamay Maraykanku in laga aaminsanaa inay tahay midaan midba food la gelin karin, inuu Maraykanku si toos u dhumiyey, arrimo waaweyn oo isbarkan ayaa la sheegaya inay keeneen Maraykanku dagaalkan inuu ku noqday sidii uusan filayn, dagaalkan inuu ku cuslaaday Maraykanku, dagaalkan inuu xilligan u muujiyey inay gebi ahaanba dowladda Maraykanku maanta muuqatay inay dhuminayso awoodo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Arrimaha ayaa markaa ee dhan kasta ee xilligan laga fiirsho waxay caddeynayaan maanta awoodda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya. In badan oo ka mid a dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda ee Bariga Dhexe ka hadlaa ayaana maanta ee qaba xaaladda taagan iyo sidoo kale.
Culaysyada sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dowladda Maraykanku xilligan u muuqata mid gebi ahaanba diiradda ee xilligani saaraysa ee khasaaraha soo gaaray iyo sidoo kale sidoo kasoo kaban lahayd. Maraykanku tani waxaa la tilmaamay inay ku abuurtay jug aad u weyn, iyo sidoo kale Maraykanku tani inuu dagaalkan u geystay qorshe, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo Maraykanka fashilka soo gaaray. Iiraan xilligani awoodda ay sheegtay inay sida weyn ugu dishay 100 askari oo ka mid ah ciidamada badda dowladda Maraykanku inay geeriyoodaan masalan ayay leeyihiin. Warbaahintii Bariga Dhexe ayaa qaada dhigaysa. Iiraan ayaa u muuqata dagaalkani inay muddo dheer u diyaargarowday, xilli Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka dagaalka oo maalmo badan qadan ay ka muuqato daal aad u weyn. Haddaba inay wadamadani xilligani durbo u muuqdaan kuwo ku daaray dagaalkan iyo sidoo kalena fashil xoogani kasoo gaaro, xilli Iiraan u muuqato inay dagaalkan iyadu xilligani ku hor leedahay. Iiraanna dagaalkani uu xilligan u muuqanaya mid haatan si weyn u muujinaya in maanta dowladda ee xilligani Iiraan dagaalkani u muuqata midaan gebi ahaanba xilligani fara ka qodanayn, inay Iiraan si weyn ugu diyaargarowday iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba. Isku soo duub, xaaladda xilligani taagan ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba fashilka weyn ee xilligani Maraykanku soo gaaray waa mid la tilmaamayo inaan marnaba la filin. Wadamadii Carabeed ayaa Maraykanka xilligan u muuqda inay ka aamin baxeen duulano waaweyn oo lagu qaaday wadamo saaxiib la aha. Maraykanka ayaa rajo weyn laga qabay inuu difaaci doono, laakiin isku soo duub arrimahaasi Maraykanku xilligani marnaba gacan kama geysan. Jab iyo sidoo kale fashil ayaa la tilmaamaya isagii inuu xilligani la daala dhacayo, isagii in la sheegayo in laga dilay ciidamo intaasi tiradoodu la eg tahay. Donald Trump in gudihii dalka Maraykanka uu cambaarayn iyo sidoo kale bulshadii dalka Maraykanka uu kala kulmayo arrimaha. Marka waxaa la sheegaya Maraykanku dagaalkani si ka fiirsasho aan lahayn inuu ku galay, khasaaraada xoogan inuu kasoo gaaray dagaalkani, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay noqotay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Iiraan xilli ay dishay sida ay xilligani ku dhawaaqday Khatamul Anbiya, waxaa muuqataa inay Iiraan si kale dhanka kale u diyaargaroobayso, sidoo kalena xilligan ay qaadayso duulaana aad u weyn. Iiraanna ay doonayso inay ku xaqiijiso awoodaheeda iyo sidoo kale kartideeda. Intaba waxay Iiraan xilligani ka dhigayaan mid gebi ahaanba haatan si weyn uga soo kabanaysa xaaladda taagan. Iiraan ayaana la tilmaamaya inay maanta muujinayso inaysan xilligani marnaba doonayn inay si weyn maanta Iiraan dagaalkan u joojiso. Iiraan ayaana dagaalkani u muuqata inay xilligani kasii kabanayso, iyo sidoo kale in Iiraan maanta mar kale ay doonayso duulaano xoogan inay qaado. Arrintaa marka waxay qaban falanqayaasha Bariga Dhexe inay tahay tilaabo maanta muujinaysa Iiraan weli inay dilo u qabto dagaal inay sii gasho. Halkaa qodobka markaan uga gudubna Iiraan, dhanka kale waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey xogta ay si weyn ugu kala qaateen madaxda waddanka Iiraan inuu soo ful leeyahay dagaal adag oo dhanka dhulka ah. Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo gebi ahaanba ku jabay dagaalkii ee dhanka cirka, khasaare xoogan uu kasoo gaaray, ee dhaqaale badan ku waayey, saraakiil badan uga geeriyoodeen, safaarado badan la duqeeyey, ciidamadii ee xilligani ee dhulka inay isticmaalaan oo aan ahayn kuwo xilligani u dhashay Israel iyo sidoo kale kuwo xilligani u dhashay Maraykanka ayaa la tilmaamay labadaba in la doonayo xilligani banaanka laga istaago. Arrintaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay in la doonayo ciidamo xilligani u dhashay Kurdis, iyadoona la tilmaamaya ciidamada Kurdida ee xilligani la doonayo la isticmaalo ee dhanka dhulka ee Israel iyo sidoo kale Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen intaba inay ahaayeen kuwa si weyn loogu cadeynaya arrimaha taagan, iyadoona maanta ee Maraykanku ay si weyn haatan uga shaqaynayaan iyo weliba Israel ciidamadaas in la howlgeliyo, ciidamadaas inay duulaan qaadaan, iyo sidoo kale laga shaqeeyo ciidamadaas sidii ay xilligan u qaadi lahaayeen duulaana aad u xooggan, iyo sidoo kale sidii arrintaas looga shaqayn lahaa intaba. Maadaama arrimahaas ay muuqdaan, sidoo kale duulaana inay qaadaan ciidamadaasi xilligan ay tahay midda maanta dadaalka aadka u xooggan lagu bixinayo ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha muuqdana ay yihiin in Maraykanku doonayo dhaqaale aad u weyn xilligan inuu ku baxsho ciidamadaasi, iyo sidoo kale weliba tillaabada muujinaysa ayaa la tilmaamaya intaba inay tahay fariin maanta ee si weyn u muujinaysa xaaladda taagan. In badan oo ka mid a dadka ee arrintani ka hadla ayaana sheegaya inay maanta muuqato ciidamadaasi dhanka ee dhulka ee maanta ay diyaarinayaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadoodu in lagu sheegaya inay tahay mid xilligani si deg degaan marnaba u muujinayn, u cadeynayn natiijo degdeg oo xilligani ay gaaraan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel, maadaama ay muuqato dagaalkan inay si weyn ugu jabeen. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, haddii dagaalkani maanta ay qaadaan, khasaaraha soo gaari kara, fashilka ay kala kulmi karaan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee taagan intaba ay si toosa xilligan u abuuri karaan xaaladdu inay kasii darto. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida wenisha ugu haya iyagu waxay aaminsan yihiin inay maanta muuqato dowladda xilligani Maraykanka iyo sidoo kale weliba ee xilligani Israel ciidamadani ay diyaariyeen, haddii duulaano xoogan xilligan ay ka geystaan gudaha wadanka ee Iiraan amaba duulaana toos ay ku qaadaan wadanka Iiraan, inaysan waxba badan xilligani guula aysan ka soo yinin. Arrinta waxay ku sabaynayaan haddiiba Israel iyo sidoo kale Maraykanka duqeymihii dhanka cirka ay xilligani waxba ka keeni waayeen, inaan kuwaana rajo weyn laga qabin inay xilligani qaadaan duulaan, iyo sidoo kale duulaanka xilligani kuwan ay qaadi doonaan inaan horumar badan laga filayn, maadaama la tilmaamayo tan inay xilligan abuuri karto xaalad khatara iyo sidoo kale xilligan ismariwaaga taagan inuu noqdo mid aad uga sii dar.
Iyadoo markaa arrimahan ay taagan yihiin, xaaladuna xilligan u muuqato mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn u muujin doonto xaaladdu inay noqoto mid aad uga sii darta. Waxaana si weyn la tilmaamaya ciidamadani xilligani calooshooda oo shaqaystayaasha ee Maraykanku ay diyaariyeen inaan laga filayn guulo waaweyn xilligani dagaalka inay ka sooyaan. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a dadka arrimahani ka hadla. Waxayna sheegayaan guusha xilligan laga filin inay kamid tahay inaysan xilligani sheegayn inay guul weyn ka keeni karaan maanta Iiraan oo iyadiiba cashare lamilaawaan u dhigayso Maraykankii iyo sidoo kale weliba Yahuudi. Laakiin ciidamo calooshooda oo shaqaystayaal waxay leeyihiin wax awooda oo xilligan ay samayn karaan iyo sidoo kale wax duulaana oo maanta ay qaadaan ay Iiraan dhulka qabsan karaan amaba ay gudaha u geli karaan xilligani ee dhulka Iiraan ma jirta ayay leeyihiin. Maadaama arrimahaas aysan jirin, waxay si weyn u sheegayaan inay maanta muuqato fashilka iyo sidoo kale wejigabax ay la kulmayaan iyo sidoo kale weliba inay dhuminayaan awoodo badan. Taasi ayayna ku sheegayaan inay noqonayso. Isku soo duub, arrimahaasi waxay xilligani qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintan xilligani Bariga Dhexe ka hadlaya. Maanta Iiraan awoodda ay la soo baxday, kartida ay muujisay iyo sidoo kale weliba hufnaanta shaqataga iyo sidoo kale sida Iiraan xilligan uga go'an tahay tallaabooyinka ay qaadayso, siday meelmar noqdeen intaba inay tahay arrimo waaweyn oo xilligani ka dhigan in Iiraan maanta ay tahay midaan marnaba si weyn loogu degdegi karin. Iiraan inay bixinayso cashiro waaweyn, Iiraan inay la soo baxday awood iyo sidoo kale karti ay aad ula yaaba yihiin maanta reer galbeedka, kuna noqonayso arrimo waaweyn oo reer galbeedku xilligani dhagaha faraha ay la gashteen. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho, maanta waxaa muuqata xaaladda ay reer galbeedku xilligani ku sugan yihiin, culeysyada jira iyo sidoo kale weliba ee xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan oo maalin maalinta ka dambeysa muuqata inay awoodda xooggan la sii baxayso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn arrimaha Bariga Dhexe u falanqeeya dhammaantood waxay isku raacsan yihiin dagaalkani inay maanta muuqato in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan Israa'iil ay ku jabeen, Iiraan inay la soo baxday awood iyo sidoo kale quwad muuqata. Si kastaba haatee, arrimahani Bariga Dhexe ayaa la tilmaamaya in dayro xooggan laga muujinayo xaaladda xilligan inay u muuqato mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona in badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn u falanqeeya ay aaminsan yihiin maanta in Iiraan oo ay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil duulaan dhanka cirka waxba uga qaadi waayeen, ciidamo calooshooda shaqaystayaal oo dhanka dhulka ka aada inaysan waxba soo kordhinin, iyaguna ay noqon doonto mid gebi ahaanba ay si weyn Iiraan u tirtiri doonto. Inta ayaan ku samirana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisan.